Des efforts nationaux visant à lutter contre l'immigration irrégulière.
Iyada oo ay qayb ka tahay dadaalada qaran ee ka hortagga dadka soo galootiga ee sida sharci darrada ku jooga iyo damaanad qaadka amniga, sidaasi awgeed waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dadka ajnebiga ee sifo sharci darraya ku jooga dalka, dal kasta oo ay ka soo jeedaanba, waa in si iskood ah oo nabadeed uga baxaan dalka muddo hal bil gudaheed ah oo maanta ka bilaamaysa. Muddadaasi wixii ka dambeeya, ciidamada amnigu heegan ayay galayaan, iyaga oo fulinaya howlgallo kormeer, xadhig iyo in ay sohdinta weydaariyaan. Howlgalladaasi waxa ay noqonayaan kuwo gacan bir ah loo adeegsado si loo hubiyo tixgelinta qawaaniinta iyo deganaanshaha qaranka. Fulinta howlgalladaasi waxaa si gaar ah ugu xil saaran ciidamada amniga. Waxaa mamnuuc ah oo aan uga digaynaa cid kasta oo Waddani ah ama deggan dalka in ay humaag geliyaan hawsha shaqo ee ciidamada amniga amba wax hagardaamo ah ay u geystaan dadka ajnebiga. Cid kasta oo tacaddi iyo waxyeelayn geysataa, sharciga ayaa la marin, cadaaladda ayaana lala tiigsan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda reer Jabuuti inay qawaaniinta u hoggaansamaan lana shaqeeyaan dowladda si loo damaanad qaado habsami u socodka howlgalladaasi. Cid kaste oo baalmarta sharciga, ganaax culus ayaa u taalla. Dowladdu waxaa mar kale ay ku celinaysaa abaabulkeega iyo tixgelinta sharciga iyo in iyada ay saaran tahay kala dambaynta iyo amniga qof kastaba.